Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran xilligan. Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Anigoo Sharmaako Xuseen ayaa tabinta warkan u diyaarsanay. Qodobada waxaa qeyb ka ah: Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inaysan jirin ciidamo Soomaaliyeed oo ka dagaalamay dalka Itoobiya. Waalidiinta caruurtooda la geeyey Eritrean waxay dibadbax ka dhigeen Muqdisho. Wasiirka dekedaha Puntland ahna xubin ka mid ah urur siyaasadeedka KAH oo la kulmay xubnaha ururkaasi ee degmada Waaciye. Hogaamiyaha dalka Myanmar oo wajahaya eedeymo la xiriira musuq maasuq. Intaasi hordhac warka ayaa ay ahaayeen. U diyaar garoow warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sar u qaadista ganacsiga ah. Warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan jirin ciidamo Soomaaliyeed oo ka dagaalamay dalka Itoobiya. Wariyahayaga Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon haynoo dhammaystiro.
Shirkan jaraa'id oo qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu kaga hadlay dhallinyaradii dhowaan ee dowladda Soomaaliya u qaaday tababarka dhanka dibadda ee Eritrea. Waxa uuna sheegay inay dhammaan nabad qabaan dhallinyaradii ciidan ahaanta loo qaaday ee ku sugan dalka Eritrea. Sidoo kalena uu sheegay in dhowaan ay tababarka u soo xiri doono. Waxa uu sheegay in la siyaasadeeyey, islamarkaana dhan kale loo gediyey dhallinyaradan askarta ah ee loo qaaday dalka dibaddiisa. Waxa uuna sheegay in dhowaan ay soo laaban doonaan iyaga oo si fiican loogu soo tababaray, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan dib u xereynta deegaanada ee Shabaab ay gacanta ku hayaan dalka.
Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea horeba waa u sheegnay. Sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritrean ciidamo tababar ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara, laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Etoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksuum dul fadhiyaana ma jiro. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasi la yaab ku noqoto. Waa Ilaahay mahaddii, beri dhaweyduun bay ahayd markii la isku haystay xeebta Liido ee lalahaa ciidamada Etoobiya xeebta Liido maraya. Maanta waxaan dafiraynaa in ciidamada Soomaaliya aanay Tigree qabsan, ma jirto. Ciidamada Itoobiyana way ku filan yihiin dalkooda, awood ahaan iyo tira ahaanba way ku filan yihiin. Sababay Soomaaliya ciidamo Tigree ugu dirtaana ma jirto. Taasna waxaan rabaa inaan arrintaas si fiican uga hadlo. Waa maaha markii koowaad aynu warkaa maqalay, waa markii sagaalaad, waa markii 10aad. Mar kastana waxay noqotaa waxba kama jiraan oo waa la ogaadaa, sababtahay dadku waa human being, waa bini aadam. Siyaasiyiinta dunidu kama hadlaan tababarada ciidamadooda, sababtaa waa sir qaran. Nooca loo tababarayo, inta loo tababarayo, qaabka loo tababarayo waxay ku jirtaa xogta dalka ee lama taabtaanka ah. Laakiin siyaasiyiinteennu waxaad mooddaa inay ajando doorasho ka dhigteen, kambeyn doorasho ka dhigteen oo ay ku soo celcelinayaan. Sacabka qolaa wuxuu arkay qolaa habeenkii sacab tumaysa, markaa wuxuu yidhi: "Sacabka maxaa habeenkii loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin?" Arrimahaa dhacaya, carruurtaa la laynayo, xadgudubyada Kenya, weli miya aragteen hal siyaasi oo ka hadlaya? Hal siyaasi oo leh maxay u dhimanayaan carruurta, maxaa loo dhaawacaya, maxaa loo duqaynaya, maxaa loo burburinayaa, Hormuud laga rabaa maalin walba, maxaa sababta loo ma jiro. Ciidan dalkoodii u maqan oo dadkoodii u maqan oo la yaqaano oo tababarkoodiina dhammaado gebagabayba yahay ayaa maalin walba laga hadlayaa si looga mashquuliyo shacabka Soomaaliyeed hagardaamada cadowga, si shacabka Soomaaliyeed looga jeediyo dhibaatada cadowgu samaynayo, dhibaatada shisheeyuu samaynayo, xasuuqa ku socda, xadgudubka ku socda, dhibaatada ku socota, si indhaha looga jeediyo. Sacabka habeenkii waxaa loo tumaa, maxaa loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin? Maalin kasta oo xadgudub la sameeyo waxaa dadka lagu mashquuliyaa Ciidamada Turkiga inoogu maqan iyo ciidamada Eritrea ku maqan iyo ciidamada inoogu maqan dalalka dibadda ee u soo tababaranaya difaaca dalkooda. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga bayaamiyo, ciidanku wax la siyaasadeeyo waa ka weyn, waa naftii dalka, waa dhiiggii, waa wadnihii.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Waalidiinta caruurtooda la geeyey dalka Eritrea ayaa banaanbax ka dhigay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Mar kale Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon haynoo dhammaystiro.
Dibadbaxan ayaa ahaa mid nabadeed ay dhigayaan waalidiin carruurtooda ay kaga maqan yihiin dalka Eritrea, kuwaasi oo loogu qaaday, sida ay sheegeen waalidiintan, tababar ciidan, balse muddo 2 sano ay ka maqan yihiin carruurtooda, sida ay sheegeenna halkaasi ay ku dhibaataysan yihiin. Waalidiinta ayaa banaanbaxan ay ka dhigeen lambar 4 waxa ay dowladda kaga dalbadeen in carruurtooda dib ay u soo celiyaan si ay u midoobaan waalidiinta iyo carruurtooda, waxayna sheegeen in halkaasi ay ku dhibaataysan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid a waalidiinta carruurtooda ay ka maqan yihiin oo dibadbaxa dhigaya oo ka hadla goobta dibadbaxa, dalbadana inay carruurtooda ay dib u helaan.
Wiilasheennii oo naga maqan 2 sano oon hooyooyin iska ooynaannahay, waxna daryeela aan lahayn. Halka wiila aniga ilmo ka qabay, wiil iyo gabar baasa ay ahay, nimana iga gatay alooyoy. Ilmahaas wixii iga dheereeyey oo saas ii kale halkaas cunugaan agoonnimo ku soo koriyey, agoonnimaa ku soo koriyey. Ninka iga dheereeyey cunugaygaan ilmaha ka qabay, aakhiri adduun cafimaa ilmahayga ilaa waykaan.
2 sanaa socon, waxna la had, waxna qiime waa weyne. Ilmaha rafaadka baahida soo sheega silaca, war umulaha ku jirto, war hooyo cunugeed ka maqan, halka hal wiil qabta hadaa ku jirto. War ilmaha noo keena hadaa islaan yihiin oo islaan oo xaquuqda islaamka ay ka cabsanaa, ilmaha noo keena. War fahadaas haddoo islaan yahay, ilmihiisa baal Allah u dhig, ilmaha noo keena.
Annaga waxaan nahay hooyooyin soo dad waalidiintii ilmaha Eritrea loo qaaday oo kabacdi la siiyey, maxaanto, Tigreega lagu laayay oo Tigreega, maxaanto, dagaalkooda laga qaybgeliyey. Waxa weeye horta Ilaahay baa qof walba abuurtay. Waxa weeye Farmaajo carruur buu leeyahay, carruurtaada waa habeen walba faataxa kuu marayna haddaad ilmaheena noo keenin. Dad islaam ahaan nahay, haddaad ilmaheena noo keenin habeen dhayli faataxaan kuu marayna. Ilaahay inuu ilmaha balaaya kaa gurato.
Ilmahayniyaa maqan, ilmahayna waxau ka gatay ila taree, beeraa lagu fashowhaya, dhagaxaa lagu qaadowhaya, waxaa lagu lameeye, waxaa lagu dhameeye Tigree. Ilmahayna hal xaba kama nool, waa leedeen. Islaan haddou yahay owlaadiisi waa dhaqaaqsada, ilmahaynaa noo keeno. Ilmahayna miisyaanyaa ku soo korina. Aniga halkiiga maqan, halkiiga iga maray calastaana iga dishay, kii kalena waxaa uga jira xagga. Ilmahayga ii keeno haddou islaan yahay. Farmaajo ilmahayni waa iibsaday, ila taree aw ka gatay, qadarna qarashkay bixisay. Qadar dooni mayno, qadar ma rabno. Yaa islaana, yaa muslimka Nabi Maxameda, yaa noo istaaga, yaa noo gurmaha, yaa ummadda Nabi Maxameda, yaa ummadda Nabi Maxamedey, yaa noo gurmahaya?
Hooyooyin Soomaaliyeedaan nahay, ilmaheenni dawladdaa naga waday, ayagaan ka rabnaa. Rafaadkoodaa naloo sheegay, dhibaatadoodaa naloo sheegay. Habeen walba ayagoo dhagax lagu daldalaayo oo beero lagu falayo aa naloo soo sheegay. Xaqna maaha ilmaheenna in beer lagu falo. Walaalow, intii islaana oo ummadda Nebi Maxameda oo calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ka baqayda, waxaan ka codsanaynaa inay garabna siiyaan ooy awlaaddeenni garab nagu siiyaan. Annagu siyaasi ma nihin, ee maxay ahaatay, dad masaakiin ahaan nahay.
Ma ahan markii ugu horreysay ay bannaanbax dhigaan waalidiintan ka cabanaya carruurtooda ka maqan ayna kaga dalbanayaan dowladda. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maamulaha xarunta qur-aansaarka ee Daarutaqwa ayaa faahfaahin ka bixiyey safar ugu ambabaxayo degmada Waaciye ee gobolka Bari. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa inoo faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id uu qabtay maamulaha xarunta cilaajka Daarutaqwa, Sheekh Cali Mukuli, ayaa waxa uu ku shaaciyey in maanta uu safar u yahay degmada Carmo ee gobolka Bari, halkaasi uu ka bilaabi doono howlaha shaqo ee qur-aansaarka xarunta, maadaama codsi uu kaga yimid shacabka reer Puntland, gaar ahaan reer Carmo. Waxauna sheegay in halkaasi uu ka bilaaban doono howlihii qur-aansaarka ee xarunta cilaajka Daarutaqwa.
Waa walaalkeen Sheekh Cali Mukulli, waa xarunta cilaajka Daarutaqwa. Insha Allah Qaybteeda magaalada Muqdisho, insha Allah, xarunteeda weyn oo magaalada Muqdisho. Walaalayaal, sidaan ogeynba, insha Allah, ama aad sugayseenba safarkeennii, ma garanaysaayo, ama baxeynii magaalada Muqdisho, insha Allah, bisha oo 10 oo maalin Khamiis ay tahay oo maanta ah ayaa, insha Allah, biidni Illaahi baari, Ilahay idankiisa aan soo gabagabeyneynaa ama aan ka ama bixi doonaa, magaranaysa, magaalada Muqdisho biidni Illaahi baari, insha Allah. Waxaan ku wajahannahay magaalada Carmo. Ee dadka gobolada Puntland ku nool, insha Allah, dhammaantood inta ka warhaysa way ka warhaysaa. Waxaan joogi doonaa waa muddo yar oo kooban, insha Allah. Waqti baan soo hornay, waxaan rajaynaynaa waqtiga inaad ka wada faa'iidaysataan. Waa muddo yar oo kooban, waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa biidni Illaahi baari, insha Allah, waqtigaas inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan insha Allah shaqada ka bilaabi doonaa 12-ka bisha lixaad ee maalinta Sabtida ah nagu soo aadan biidni Illaahi baari, insha Allah. Maanta waa Khamiis, yooma Sabtina shaqada waa ka bilaabi doonaa Ilahay idankiisa.
Dhanka kale, Sheekh Cali Mukulli ayaa waxa uu sheegay in howlihii qur-aansaarka xarunta cilaajka Daarutaqwa ee magaalada Muqdisho ay howlaheedii sii socon doonto.
Xarunta Muqdisho, insha Allah, biidni Illaahi baari, qur-aankii waa sii socon doonaa, xaruntuna way sii furnaan doontaa. Sidaad barateen, meesha markaan ka tago xaruntii, insha Allah, waa sii xiri jirnay. Maanta xaruntii way shaqaynaysaa, intaa ka maqanahayna way shaqayn doontaa, qur-aankiina waa sii socon doonaa biidni Illaahi baari. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Macadka cilmi baarista Hayaan ayaa kulan dood cilmiyeed ah ku qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Wariyahayaga Cabdicasiis Heybe Ibraahim ayaa warbixintaasi soo socoto magaalada Qardho inooga soo diray.
Macadka cilmi baarista iyo daraasaadka Hayaan ayaa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho xalay ku qabtay kulan, kaasoo ahaa dood cilmiyeed lagu lafagurayay doorka dhalinyarada iyo hogaaminta ee dhismaha dowladnimada iyo caqabadaha haysta hogaanka aysan dhalinyaradu uga soo muuqan. Ka hor inta dooda si toosa aysan u bilaabmin, waxaa ujeedka mowduucaasi sharaxaad ka bixiyey Axmed Cabdulaahi Qood oo ka mid ah bahda Hayaan.
Mowduuca iyagu wuxuu ku saabsan yahay caawa oo halkaan u fadhino waa mowduuc dhammaanteenna wada khuseeya maadaama aan dhallinyaranahay. Waa mowduuc la xiriira youth leadership and state building, hogaanka dhalinyarada, doorka hogaanka ee dhallinyarada iyo dhisidda dalka. Waxaan ogsoonnahay dhallinyaradu inay yihiin nambarka ugu weyn ee dalka, 70% ayaa la yidhaahdaa. Sidaas si la eg oo aan helin fursad inay ka qayb qaataan hogaanka ama leadershipka. Caawa marka waxaan falanqayn doonaa leadershipku muxuu yahay, hoggaan noocee ayaa dhallinyarta laga rabaa, caqabado noocee ayaa dhallinyarta ka hortaagan hoggaanka, iyo talooyin aan soo jeedin doono sidee dhallinyartu uga mid noqon karaan.
Doodan oo ka mid ahayd barnaamijka Safarka Nabadda ayaa waxaa lagu casumay khubuuraha ku xeeldheer arrimaha hogaaminta, waxna ka qoray Brofesor Cabdiraxmaan Zulub, Doctor Nuur Maxamed Nuur iyo Caashe Khadar ayaa dul istaagay caqabadaha dhalinyarada iyo hogaaminta.
Ummadahu hogaamintu micnaheedi baan ku jirnaa, waxa ummadaha kala reeba oo ummadna meel sare gaadhsiiya, ummadna ay harto, ummadaha kale ka harto. Dhaqaalaheedu waa haraya, waxbarashadeedu waa haraysaa, amnigeedu waa haraya, shaqa abuurkeedu waa habraya, in la shaqo qofkii ka soo baxaba shaqo la siiyo way haraya. Meelo badan bay ku harayaan adduunkii. Marka hogaamintii marka dulucdeedii iyo waxaan ku soo koobayaa micnahan ka bixinayay si yarana u sheegaya libin ereygaa ma xasuusanaysaan?
Dhallinyarada marka caqabadaha haysta waxaa weeye, waxaana xumaaday leadershipkii dadkii ka waaweynaa oo qadwadaha oo lagu dayan lahaa ayaa xumaaday. Waxayna noqdeen dad maaragtay masaalixdooda ka shaqeeya oo aan ka shaqayn masaalixda guud.
Organizationka Hayaan oo iyaduna institution ka hadasha horumarinta dhalinyarta iyo leadershipka, sida dhalinyarta. Haddaan ka hadlo dhanka dumarka iyo caqabadaha haysta dhanka leadershipka, aad bay u ballaaran yihiin.
Intay socotay doodda ayaa ardayda jaamacadda su'aalo ku weydiiyeen hogaaminta dhalinyarada iyo caqabadaha hortaagan, waxayna weydiiyeen martidii halkaasi ku sugnayd. Xuseen Muuse Nuux oo ka mid ah Maamulka jaamacadda iyo guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, Cabdinaasir Aadan Naxar, ayaa kulanka ka sheegay.
Waxaan u mahadcelinayaa macadka Hayaan, profesorada panelka ka mid ahaa iyo ardaydii runtii sida wanaagsan uga qayb gashay discussionka. Waxay ka turjumaysaa wacyiga iyo capacityga ardayda Jaamacadda Bariga Afrika inay ka soo bixi doonaan leaderadii.
Aan jeclahay inaan dardaarankayga iyo aragtida ay qabaanba aan ku hadlo dadka dhallinyarada ah. Waxa weeye, nidaamkan haddeer dimuqraadiyeynta la sameeyey runtii wuxuu inoo yahay innaga fursad dahabi ah aynu ku ballaarin karno qorshaheenna siyaasadeed, talentigeena aynu ku soo bandhigi karno. Haddii tusaale yar aan soo qaato, nidaamkan asxaabta badan ee runtii madaxweynuhu ku ammaanan yahay oo Qardho ay ka mid tahay degmooyinka lagu tijaabiyey saddexda eeda magaalooyinkan ay ka mid tahay, dadka horumariyey, dadka xafiisyada u fadhiya, dadka surveyinka ugu jira, kulli waa dhallinyaro.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC.
Wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland ahna xubin ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah ayaa degmada Waaciye waxa uu kula kulmay xubno ka tirsan ururkaasi. Wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi ayaa qodobkaas soo socoto inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka dekedaha Puntland ahna xubin ka mid ah golaha dhexe ururka KAH oo safar shaqo kusoo gaaray degmada Waaciye ee gobolka Karkaar ayaa booqasho ku tagay xafiiska urur siyaasadeedka KAH ee degmada Waaciye. Maxamed Cismaan Majiino, wasiirka dekedaha Puntland, ayaa kulamo la yeeshay madaxda ururka ee heer degmo, xubnaha iyo taageerayaasha ururka iyo maamulka degmada Waaciye, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa shaqada xafiiska, in door muhiima ururka uu siinayo dhallinyaradii haweenka. Waxaa sidoo kale wasiirka uu booriyey xubnaha xafiiska muddada ay joogeen shaqada ay qabteen. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha ururka KAH ee degmada Waaciye, Maxamed Cumar Cabdiraxmaan, iyo xubnaha ururka. Hadallo u badan soo dhaweynta wasiirka kadib, waxay si kooban uga hadleen shaqada xafiiska ka socota.
Ururka KAH maanta anigoo guddoomiyaheediya waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo ah isla markaasna ah golaha dhexe iyo golaha fulinta ee ururka KAH. Annagoo maaragtay waajibaadkayaga gudanayna, ururku wuxuu yahay ururkii aynu maaragtay haddaynu nahay degmada Waaciya ka shaqaynaynay. Waa ururkaynu doorashada ku gelaynaa, waa ururkaynu rabnaa inaynu ururada kale ku soo dhaafno.
Ururka KAH baana ka mid ah. Waa idin soo dhoweynayaa galabta wasiirku ina kala joogo. Inta haddeer halkan fadhidaa ururkay ka tirsanta.
Urur siyaasadeedka Kaah haddii u aragtaa xafiiskiisii iyo dhallinyaradiisii isho garbiis u fadhiyaaniin qaybo ka badan oo ka midana, insha Allah waxaan jecelahay waqtigu inuu ka badnaado. Wasiirku waxaan leenahay waa nagu soo kadisay. Insha Allah waa isla joogi doonaa, waana tashan doonaa. Dadweynahana waxaan ku boorinayaa, gaar ahaan dad inta ka tirsan ururka Kaah, in ururka loo soo baxo, in la taageero ururada siyaasadda ee ka bilaabmay Puntland.
Dimuqraadiyadda ay Puntland ku tallaabsatay waa horumar ay gaadhay Puntland, gaar ahaan degmada Wacyi ay gaadhay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu doorashooyinka soo socda ee ka qabsoomi doona deegaanada Puntland iyo kuwa soo socdaba in ay kusoo bixi doonaan xisbiga Kaah.
Gudoomiyaha degmada Waaciye, Isxaaq Maxamed Siciid, ayaa dhankiisa bulshada deegaanka ku booriyey in laga faa'iideysto hanaanka asxaabta badan ee Puntland hadda ka hana qaaday.
Aad baan u soo dhaweynaynaa in galabta ay isu yimaadaan xubno ka mid ah ururka oo uu shirkan maanta shir guddoominayo wasiirku. Puntland waxay u gudubtay ururo. Xaqiiq maamulkan intuu jiray kolley arrinta dimuqraadiyadda ayaa hore loo qaaday, shaqo badan ayaana muxuu ahay la qaaday oo dhinaca dowladnimada ah. Dalkuna wuxuu gudbay ururo, ilaa 9 urur baa muxuu ahaaye baa la furay. Haddana saa loo socotaan waxaa la marayaaba in 3 degmo ka mid ah 50-ka degmo Puntland in diiwaangelin muxuu ahaayey laga sameeyo. Marka maanta oo dadkeenu aqoonna leeyahay, ilbaxna yahay, dhaqaalena leeyahay, tasiilaad badan iyo service badan jiro, in doorasho iyo dimuqraadi loo dareero.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland, sidoo kalena ka mid ah golaha dhexe ururka, Maxamed Cismaan Majiino, ayaa bogaadiyey maamulkii howlwadeenada xafiiska ururka KAH ee degmada Waaciye. Waxa uu sheegay in ururka uu fursad siinayo dhalinyaradii haweenka.
Runtii galabta Waxay ii tahay aniga qof ahaan farxad aad iyo aad aan la soo koobi karin, sida soo dhoweynta iyo milgaha leh iyo qalbi furaanta oo aad noogu soo dhoweyseen aniga iyo dadkii ila socday degmada Waaciye, urur xafiiska ururka Kaah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mujtamaca kala duwan ee ku nool inay yihiin dad aad iyo aad u wanaagsan, inay yihiin dad dowladnimada jecel, inay yihiin dad nabadda jecel, inay yihiin dad soo dhoweynta jecel. Intaasoo dhan waa ku mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad u boorinayaa oo u soo dhoweynayaa dhallinyaradu meel kastay joogaan, maaha kuwa Waaciye keliya, maaha kuwa magaalooyinka keliya, dhammaan dhallinyaradu meel kasta ay joogaan waxaan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan hayaankaas iyo halgankaas loo socdo oo ah qofku himiladiisa inuu cabiro. Runtii waxa weeye fursad siyaasadeed dalka kuma lahayn dhallinyaradu, haweenkora kuma lahayn. Maanta waxa weeye vice versa, wixii waa isbedeleen. Maanta waxaa himiladeenu tahay inaynu kan koowaad noqonno. Runtii hadda sagaal urur baa jira. Sagaalkaas urur waxaa ka soo bixi doona saddex xisbi qaran. Dabcan xisbi xukuumigu Ilaahay idankiisa wuxuu noqon doonaa saddexdaa xisbi qaran kan ugu horreeyuu noqon doonaa.
Wasiir Maxamed Cismaan Majiino ayaa intaasi kadib kulamo gaar ah la yeeshay guddoonka ururka iyo howlwadeenada ururka ee xafiiska. Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, Qardho.
Wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland Maxamed Cismaan ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan bulshada ee ku dhaqan degmada Waaciye. Waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim haynoo dhammaystirto.
Wasiirka dekedaha Puntland Maxamed Cismaan Majiino oo ku sugan degmada Waaciye ee gobolka Karkaar ayaa kulan la qaatay odayaasha, dhalinyarada, haweenka, maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada Waaciye. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa is-xog wareysi guud dadka deegaanka iyo wasiirka u dhexeeyay si loo dhageysto baahiyaha deegaanka ka jira, horumarka la gaaray labadii sano ee ugu dambeeyay iyo si loo xoojiyo in si wadajir ah looga shaqeeyo horumarinta degmada. Gudoomiyaha degmada Waaciye Isxaaq Axmed Siciid ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay.
Waxaan isku wareysanay nabadqab, waxaan isku wareysanay caafimaad, waxaan isku wareysanay muxuu ahaayey barwaaqo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Sida inoo sheegay xiriiryuhu, shirkan waxayna casumay wasiirka. Muhiimadduna waxa weeye dee kolay ummaddu in la tashado. Ratiga iyo qofka waxa u dhexeeya hoggaanka. Haddaan marka xiriir jirina waxa uma jiraan. Adduunka wax la siiya qiimo ma leh, laakiin waxa muhiim ah wax laysu sheego ama talada in la tashado. Marka waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaadba wasiirku waa ku mahadsan yahay.
Odayaasha waxgaradka hadallada lagu soo dhoweeyay ayaa ka sheekeeyay marxaladaha deegaanka ka jira, gaar ahaan baahiyaha u baahan in si degdeg ah looga jawaabo.
Arrinatan caawa laynoo keenay oo wasiirku inoo keenay ina casumay, aad baan ugu faraxsannahay haddaan odayaashii nahay degmada Waaciye. Waxayna tahay dadka dantooda ku jirta inay tashadaan.
Sidaa lagu sheegay boolaxirka iyo ama xaalufka dagaalanka Burcay ha noqoto, dhuxusha wax badan dhulkan lagala dagaalamay oo gaadiid badan uu meeshaan dhib ka soo gaadhay oo dad ku dhaawacmay oo dowladdu aanay wax gacana ku yeelan. Welina deegaanka laftigiisu ama dhultaaqsimeedka ha noqdo ama ha noqdo dhuxulgubidda uu u baahan yahay maaragtay ciidan deegaan meeshaan in loo helo, ay u baahan tahay dee in gaadiid loo helo dhulka qaybtiis.
Iswaraysi iyo kala warhelid iyo xog kala qaadasho waa fiican tahay. Aad baa ugu mahadsan tahay, wasiir.
Wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland Maxamed Cismaan Majiino oo khudbad dheer ka jeediyey ayaa bulshada uga mahadceliyey sida ay iskugu duuban yihiin oo ay uga shaqeynayaan horumarka degmada. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dowladda uu ka mid yahay ay ka shaqeynayso baahiyaha la sheegay iyo adeegyada muhiimka ee degmada. Sidoo kale waxa uu madasha ka sheegay lacag uu si shakhsi ah uga qayb qaadanayo dhismaha socda ee isbitaalka degmada Waaciye.
Shirkan caawa aan iclaamiyey oo aynu isugu nimi, ujeeddada aan ka lahaa waxaa weeye Waa wadatashi iyo xog isweydaarsi. Waxaynu ognahay dadku inay leeyihiin tala guud, inay leeyihiin inay wada tashadaan, inay iska warqabaan, in ay leeyihiin itijaah, mid waxbarasho, mid tijaaro, mid siyaasadeed, dhinac kasta ha ahaatee. Dadku waxay leeyihiin kulamo joogto ah oo isugu yimaadaan oo wax isweydaarsadaan. Anigu oo ka mid ah ragga xukuumadda ku jira kuna matala deegaanadan, runtii waxaan rabaa inaan wax iska weydiinno, tala wadaagna ka yeelanno marxaladda hadda dalku marayo, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid tacliimeed. Cisbitaalka ka socda Xidda oo la yidhi 99% qurba joogta ayaa bixisay oo dhistay, caawa anigu halka waxaan kaga dhawaaqayaa, waxaan bixinayaa $1000.
Kulanka ayaa looga dhawaaqay shirweyne guud oo ay iskugu yimaadaan bulshada deegaanka, kaas oo looga tashanayo arrimaha deegaanka. Xabiibladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaan kusoo afmeerayaa warka warbaahinta SBC oo xilligan Muqdisho idinkaga imaanaya. Intuu warka hawada ka baxayna, anigoo Sharmaako Xuseen ayaa idin tabinayay, idinna oo ku mahadsantihiin daawashada warkaasi. Inta warkan warka xigaana ku kulmi doono, sida ay nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.